Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tan isku soo noqod wanaagsan. Kan waa barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Sida caadiga waa toddobaadle, toddobaad kastana waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankii caalam waxaa ka cusub. Muddo bil ayaan kala maqneen dabcan bishii Ramadaan iyo fasaxii Ciidulfidri kadib waa isku soo laabanay. Hadda kadib toddobaad kastoo sheekooyinka fankii caalamka aan dabcan soo qaadan doona ama ka sheekaysan doonaa sida caadiga ah. Toddobaadkan ciwaanka ugu weyn waxaa haysto ninkii ahaa superstarka caanka ee Akshay Kumar iyo wiilkii garab taagnaa Tiger Shroff, filimkooda usoo baxay Bade Miyan Chote Miyan ee toddobaadka Ciidulfidriga lagu talagalay daawadayaasha caalamka inay daawadaan. Filimkan fashil weyn iyo jab taariikhiya ku dhacay. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn toddobaadkan waxaa qaybka Allu Arjun wuu soo laabtay filimkiisii Pushpa qaybta labaad, Pushpa 2. Waxaa laga soo bandhigay wax yar oo brief ah oo loogu talagalay taageerayaashiis in lagu dhaho Allu Arjun waa dhalashadiis. Toddobaadkii dabcan 8-dii Abriil markii ahayd ayaa laga soo bandhigay teaser. Teaserkii ilaa hadda rikooro waale ayuu sameynaa, almost 150 milyan oo views ayuu ka sameeyey baraha bulshada. Saa darteed marka Pushpa 2 lama sugan karo 15-ka Agost soo baxayo. Toddobaadkan ciwaanada qeyb uu ka yahay ama ilaa hadduu haystaa teaserkii laga soo bandhigay. Sidoo kale headlineska ugu waaweyn waxaa qaybka toddobaadkan filimka ugu xiisaha badan ee af Soomaali aan ku daawan doono OTT-ga lasoo gelinaya internetka waa filimka lagu magacaabo Serene. Waa filim Tamiil ah oo dhankaasi xaruntooda Chennai laga leeyahay. Mashruucan waxaa hogaamiye ka Jayam Ravi, waxaa ku welisa tirashada caanka ee Keerthy Suresh. Toddobaadkan marka filimka ugu xiisaha badan ee aan daawan doono asigoo af Soomaali ah ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon dhankaasi Hollywoodka. Bilowgii sanadkan waan ka warqabnay Hollywoodka ganacsiga aflaanta ma wanaagsana, laakiin this time waxaa waa u kala kacday tan iyo markii Godzilla vs King Kong uu soo baxay, Kung Fu Panda 4 uu soo baxay. Ganacsiyada filimadaas sameeya hadda almost mid kastaba 450 milyan dollarka Mareykanka ayuu gaar. Barnaamijka qayb ay ka noqon doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyin kaloo xiiso badan toddobaadkan la hadalhaya arrimaha Bollywoodka iyo warar koonfur Hindiya ka jiraan toddobaadkan this week. Sheekooyin kaloo cusubna barnaamijka kama marno, ka bogasho wacan. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tan isku soo noqod wanaagsan. Kan waa barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Sida caadiga waa toddobaadle, toddobaad kastana waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankii caalam waxaa ka cusub. Muddo bil ayaan kala maqneen dabcan bishii Ramadaan iyo fasaxii Ciidulfidri kadib waa isku soo laabanay. Hadda kadib toddobaad kastoo sheekooyinka fankii caalamka aan dabcan soo qaadan doona ama ka sheekaysan doonaa sida caadiga ah. Toddobaadkan ciwaanka ugu weyn waxaa haysto ninkii ahaa superstarka caanka ee Akshay Kumar iyo wiilkii garab taagnaa Tiger Shroff, filimkooda usoo baxay Bade Miyan Chote Miyan ee toddobaadka Ciidulfidriga lagu talagalay daawadayaasha caalamka inay daawadaan. Filimkan fashil weyn iyo jab taariikhiya ku dhacay. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn toddobaadkan waxaa qaybka Allu Arjun wuu soo laabtay filimkiisii Pushpa qaybta labaad, Pushpa 2. Waxaa laga soo bandhigay wax yar oo brief ah oo loogu talagalay taageerayaashiis in lagu dhaho Allu Arjun waa dhalashadiis. Toddobaadkii dabcan 8-dii Abriil markii ahayd ayaa laga soo bandhigay teaser. Teaserkii ilaa hadda rikooro waale ayuu sameynaa, almost 150 milyan oo views ayuu ka sameeyey baraha bulshada. Saa darteed marka Pushpa 2 lama sugan karo 15-ka Agost soo baxayo. Toddobaadkan ciwaanada qeyb uu ka yahay ama ilaa hadduu haystaa teaserkii laga soo bandhigay. Sidoo kale headlineska ugu waaweyn waxaa qaybka toddobaadkan filimka ugu xiisaha badan ee af Soomaali aan ku daawan doono OTT-ga lasoo gelinaya internetka waa filimka lagu magacaabo Serene. Waa filim Tamiil ah oo dhankaasi xaruntooda Chennai laga leeyahay. Mashruucan waxaa hogaamiye ka Jayam Ravi, waxaa ku welisa tirashada caanka ee Keerthy Suresh. Toddobaadkan marka filimka ugu xiisaha badan ee aan daawan doono asigoo af Soomaali ah ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon dhankaasi Hollywoodka. Bilowgii sanadkan waan ka warqabnay Hollywoodka ganacsiga aflaanta ma wanaagsana, laakiin this time waxaa waa u kala kacday tan iyo markii Godzilla vs King Kong uu soo baxay, Kung Fu Panda 4 uu soo baxay. Ganacsiyada filimadaas sameeya hadda almost mid kastaba 450 milyan dollarka Mareykanka ayuu gaar. Barnaamijka qayb ay ka noqon doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyin kaloo xiiso badan toddobaadkan la hadalhaya Arrimaha Bollywoodka iyo warar Koonfur Hindiya ka jiraan toddobaadkan, this week. Sheekooyin kale cusubna barnaamijka ma marno, ka bogasho wacan. Marka koowaad, saaxiib yaal, aan ku bilaawno Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Dadka wejigiina waa ka batay, niman yahow, kabiina lalaabta iska dhuunta muddo sanada maqnaada, sababta filimka ugu weynaay ee sanadkan Bollywood usoo baxay Bade Miyan Chote Miyan la imaadeen. 350 crore lacaga la gelshay, almost lacag waali ah oo waa too much money. Waa sababta ee hadda lacagtaas markii la fiirsho, wixii laga fila wax u dhow xitaa ma keenin filimkan. Almost waxaa le hadda cimri ahaantiis wuxuu kusoo istaagi doonaa, haddii la isku daro dibad iyo dal, xitaa 100 crore ma dhaafi doono. Waa almost hadda 11 milyan dollarka Mareykanka. Film almost 40 milyan, 45 milyan lagu qarash garay in intaas uu keeni doono waxay ka dhigan tahay marka epic disaster, burbur taariikhiya ku dhacay Bade Miyan Chote Miyan. Akshay Kumar iyo Tiger Shroffna waxay ku matalaan laba askari oo awood badan oo loo wacayo dowladda Hindi u wacay si looga hortago halista robotyada oo dunida dabcan halis ku ah. This time waxay u socdaan Hindiya inay adduunyada badbaadiyaan. Maxay adduunyada badbaadiyaan? Hindidan waa la ogyahay, daawadaashooda waxay kaa rabaan keliya film nahi nahi ku jirta iyo afaara Bakistani Hindi qusay waxaas iyo la imaw waa lagu daawanaa, laakiin international project, robot iyo technology wise iyo testigaas maba lahanba Hindida, dadkaas oo mass communityga, dabaqada dhexe, dabaqada hoose. Marka kistan yarba lacagtan uu keenay waxaa wuxuu ku keenay oo keliya xoogaa reer magaalka garab istaagay. Marka Bollywoodka oo awalba tacbaan ahaayeen, ganacsi badan sanadkan aan helin, Bade Miyan Chote Miyan waa la degtay. Wuxuu qayb ka noqonaa taariikh ahaan filimada burburka waalida ku dhacay. Shirkadda caanka ee Pooja Entertainment oo filimkan maalgelisan waxaa le dhabarkay ka jaban. 350 crore film la geliya, shareka kaga soo aadi doona keliya ee tahay 65 crore meelahaas ay ka helayaan. Waxaa le lacagtan yay u doonan doonaan. Akshay Kumar waa ka warqabnaa, 160 crore meelahaas ka qaatay si uu filimkan u sameeyay. Tiger Shroff wuxuu qaatay 40 crore. Ninkii isku dawray, directorka Ali Abbas Zafar, wuxuu qaatay lacag gaarayso almost 25 crore. Teamkii production costigii waxaa le lacagta ay qaateen castigii iyo crewga ayaaba waxaa badan castigii crewga. Marka kolley shirkadan waa ku dhacday. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu qayb ka filimada la sugayay, sidaas ayuu ku fashilmay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qaybkee markii aan fiirno Ajay Devgan filimkiisa Maidaan. Asigana wuxuu qayb ka ahaa filmadii dabcan toddobaadkan soo baxeen oo lislahay wuxuu noqon karaa Ciidulfidriga waa la daawan doonaa. Asigana daadka ayaa qaaday. Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan labada waa isku dhaceen, Maidaanna wuu fashilmay. Maidaan asigana waa filim marar kala duwan baaqday, sports drama biopic ee looga hadlaya Sayid Cabdiraxiim, tababarihii kubadda cagta Hindi heerka ugu sareysa gaarsiiyey. Hindi hadda banooni ciyaarahan haddaan kaga sheekay xitaa idinka ma aaminaysin, laakiin history lahaayeen intii u dhexeysa 1952-dii ilaa 1962-dii ciyaaraha All Asian Gameska iyo Olympic Games iyo waxaas meelo fiican ka gaareen, bilado kasoo qaateen. Marka ninkaas Sayid Cabdiraxiim waxaa la iktishaafay, looga sheekeeya Hindida taariikhdiisa. Ajay Devgana doorkii matale. Hindi waxay dhaheen cricket naga badan ba, cricketka maaro u laana, banooni ma bara karnaa. Waxay dhaheen Hindi haddaa banooni xiisaanayno, koob adduun iyo koob Aasiya wacdara ka dhigi lahay. Marka Ajay Devgan asigana fariintaada la laabaa la dhahay, khasaare lixaad lagala kulmay. First week uu filimkan dabcan 30 crore xitaa wuu gaari waaye. Hadda waxaa la cimri ahaantiis dibad iyo dal xataa waxaa ku adkaan doonta inuu 50 crore, 60 crore gaaro. Another disaster. Marka Ciidulfidriga ugu xumaa, worst, ayaa Hindi soo marayo. Bade Miyan Chote Miyan khasaare aan xoogan, laakiin Maidaan asna kama liito, waa film kaloo fashilmay. Inkastoo Maidaan contentigiis la amaano, four star la siiyey, laakiin Hindi banooni maba xiiseeyaanba. Sida caadiga dadka Hindida waxay u sameysayeen saddex majaal kaliya nolosha isku daya inay wax ka keenaan: inuu dabcan qofka jilaan noqdo, inuu cricket ciyaaro, inuu siyaasi noqdo. Wixii intaas ka dheer haddaa Hindi u keentid maba xiisanaa. Marka Maidaanne asna waa la degtay, daadkaa qaaday sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dhankaasi waxaan aadaynaa Koonfur Hindiya. Film lagu magacaabo Tillu Square, dhalinyarada loogu talagalay, oo soo baxay bishii March 29-keedii ayaa ilaa hadda tiyaatarada ka degilaa. Mar mar ka dambeysa wuu sii laba qarxaa. Waxaa hogaamiye kaa wiil lagu magacaabo Siddhu. Waa qaybta labaad filimkii DJ Tillu kusoo caanbaxay. DJ Tillu wuxuu ka dhigay hit qaybtan labaad, laakiin hadda wuxuu noqday double blockbuster, macaash waaliya laga helay. Filimkan hadda wuxuu ku dhamaystay, saaxiib yaal, inuu 3 toddobaad uu soo xareeyay ganacsi gaaraya 125 crore ayuu keenay. Waa filim dabcan qolyaha distributorska ee cajaladaha qaybiyaan lacag yar ay ku iibsadeen, almost 28 crore, 30 crore. Waxay dib kaga heleen lacagta intay usoo laabatay. Hadda 70 crore share laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka 30 crore intuu soo celshay ayaa laba laab waxaa laga helay faa'iida. Saa darteed marka wuxuu noqday double blockbuster noqday. Saa darteed waa ugu jirtaa wiilkan lagu magacaabo Siddhu ee tima shalab shalabka ah. Qaybtii koowaad DJ Tillu waa jiliinka lagu amaa, this time Tillu Square wuu kasii daran yahay. Gabadha lagu magacaabo Anupama atirisho koowaad ka ah. Waa filim marka Koonfur Hindi uu kala kacsantay, gaar ahaan Telugu iyo xaruntooda Hyderabad. Filimkana haysto oo wacdaraha dhigayo. Nala daawada qaybaha ugu dambeeya goosgooskan, saaxiibayaal. Markaan dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa, Kung Fu Panda qaybta afraad. Panda waxaa aragnay aniga oo dabcan ilmaha yar iska daa, anaa markaa daawanaya ku raaxaysta. Panda labaa loo kala qaadaa, mid oo serious ah oo qaybo kala duwan ka kooban iyo Panda waxaa jira film oo caadiya. Marka Kung Fu Panda 1, Kung Fu Panda 2, Kung Fu Panda 4, 3 intaba way soo baxeen, waxay sameeyeen ganacsiyo lixaad leh. Panda 4 aad sanadkan soo baxay, gaar ahaan toddobaadkii koowaad ee bishii March ayuu soo baxay. 8-dii bisha March ayaa tiyaatarada laga daawaday. Saa darteed hadda Kung Fu Panda 4.
Still waxaa laga daawanaa meel kasta oo daafaha caalamka ah, haddii noqon lahayd China oo suuqa labaad ee ganacsiga aflaanta ugu weyn iyo dhankaas iyo Maraykanka iyo meelo kale. Ganacsigiisana wuxuu gaaray hadda 450 milyan oo dollarka Maraykanka. Panda wuxuu noqday blockbuster. Filmadan waa aad loo jecel yahay, haddii noqon lahaa cartoonka iyo animationka iyo dadaa ku raaxaystaan. Ogaada, filimka waxa kugu xiriiriyay waa mar kastaba waa contentiga, sida sheekada loo dhigo, directorka isku xir ugu sameeyo, qaabka loo agaasimo. Marka Panda kuwii hore kama liit doosa ka fiicneen, sababtoo 450 milyan dollarka Maraykanka ayuu maraa. Dhinaca kaletana waxaanan ka liidanin filimka lagu magacaabo, aan soo qaadan karnaa, Godzilla vs King Kong oo asigana soo baxay 29-kii bishii March. Asigana almost hadda wuxuu kaabiga u saaran inuu gaaro 450 milyan oo dollarka Maraykanka. Godzilla vs King Kong waa franchise kala duwan, wuxuuna noqonayaa filimka 35aad oo hadduu noqon lahaa Godzilla inuu gooni u yahay ama King Kong uu gooni u yahay. Marka 35 filmna laga sameeyey filimada noocan oo kale, laakiin markii la dhaho iska horimaadka laiska horkeenayo Godzillaha bahalka ah iyo King Kongka daayeerka in film laisugu keeno, kani wuxuu noqonaa qaybta labaad. Hore waxaa loo sameeyey Godzilla vs King Kong 2021 oo blockbuster, weliba xilligaas saameyntii koronaha jirtay. Qaybna waxaa laga daawaday internetka, qaybna shaleemada laga saaray. Ganacsigii saasay tahay aad u fiican, laakiin this one ayaaba ka sarreeya. Xilligiis wuxuu kusoo aaday shaleemooyinka aad u fiican yihiin. 450 milyan dollarka Mareykanka ayuu maraa, weli wuu sii gadnaa. Marka Godzilla times King Kong: The New Empire, this time noocan waxaa iska hor imaanayaan Godzillaha iyo daanyeerka iska hor imaanaya, laakiin confrontation intaas wuu ka wen yahayo. Laadar waxaaba ka noqonaya dabcan oo joogaan kingdomka qaybka ee daanyaro kale xoog badan, waxay noqonaysaa daanyeer. Bal markaana soo qaadana, saaxiib yaal, sheekooyinka xiisaha badan. Waxaa qaybkiya toddobaadkan maxaan daawan doonaa OTT lasoo geliyaa. Every week waxaan suganaa nidaamka lagu isbedelo. Waxay aan jirta filimada shaleemooyinka la saari jiray, kadib waxay aan jirtay waxaa lasoo gelin jiray satellite, kadib waxaa markii laga daawo TV da heli jiray. Laakiin hadda TV ga wuxuu noqday gacan saddexaad. Tiyaatarka la saaraa, OTT lagu xijiyaa internetka, then TV ga laga daawadaa. Marka filimka markuu 8 isbuuc ama bil saarnaada, shaleemooyinka loo wiciyaa dhanka OTT ga ama internetka. Toddobaadkan waxaa cusub oo daawan doonaa filimka Serene oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay, xaruntooda Chennai ee fankooda loo yaqaan Kollywood. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka actorka caanka ee Jayam Ravi, waxaa kula jirta xidigta caanka ee Keerthy Suresh. Inkastoo filimka underperformer uu noqdo sidii laga filayay, ganacsiyan uusan noqon, laakiin contentiga sheekadiis waa la amaanay. Jayam Ravina wuxuu ku matalaa aaba gabar u joogto ambulanska wado, gurmadka degdega fuliye, laakiin si qalade ee booliska u xiraan dembi uusan gelin lagu xukumayo. Markii laga soo daayay dabcan qaladkii lagu waayay, haddana gabadha atirishada Keerthy Suresh daba dhiganaysa ninka markasto dhibaato u geysanaysa. Siduu marka u sixi doonaa qalad uusan gelin dabcan lagu nabay iyo waxaasaa loo daawana. Marka Serene content ahaan waa lasoo dhaweeyey, laakiin box office waa ahaan heerkii laga filaya wuu gaari waaya, sababtoo Jayam Ravi culeys badan saaran. Actorkan waxaa la hadda kadib mustaqbalka inuu hogaamiye si aada adkaan doono, sababtoo tan iyo saameynta corona marka laga soo laabtay almost saddex filin uu keligiis hogaamiye ka yahay kulliba daadka ayaa qaada. Marka Serene ayaa qayb ka noqonaya filimada toddobaadkan aan daawan doono. Bal markaana soo qaadana, saaxiib yaal, newska ugu weyn toddobaadkan iyo kii horeba waxaa haysto stylish star Allu Arjun oo soo laabtay filimkiisa dabcan Pushpa 2. Qof kastaa sugaa, lamaba sugan karo. 15-ka Agosto sida rasmiga soo baxaa, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Laakiin taageerayaasha ninkan oo sugi la 4 sanaan la arkin waxay dhan waxaan u baahanay akhbaar nagala siiyay. Sidaa darteed bishan Abriil 8-deedii marka eed ayaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban, hal daqiiqa xoogaa soconayo oo Allu Arjun u qaasa. Teaserkaas wuxuu noqday mid dab iyo holac ah. Almost hadda 150 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform markii la isku daro. YouTube markii la dhaho keliya 140 milyan oo ka tilaabay, 2 milyan oo like u helay. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers marka expectationkii waxay filayeen wax ka weyn hadda arkeen. Waxaa le marka hadalhaynta Pushpa 2 cirka sare ayay maraysaa, indhahan lagama qaadi karo filimkan, saaxiibayaal, oo Allu Arjun uu ku xarakayn doono. Sidoo kale tan xitaa 15-ka Agost waa loo kala baneeyey. Vijay filimkiisii GOAT baa loo dhigay, waxaa la geeyey 5-ta September. Ajay Devgan oo Singham Again wata gadaalow si aad October meelahaas Diwali u aaday. Wacdar waaliya dhici doona. Marka Pushpa 2 markuu magaalka qabsado waxay noqon doontaa Allu Arjun iyo 2024 ciwaanka ugu weyn inuu qaadan doono. Haddii filimkiisa sheekadu isku toosto, wuxuu noqon doonaa midaan caadiya, maadaama qaybtii koowaad uu ahaa blockbuster waali ah oo 2021 la daawaday. Ugu dambeyntiina atooraha aan la bomboonay Vishal wuu soo laabtay. Filimkiisa Rathnam wuxuu kasoo bandhigay goosgoos dab iyo holace, xilli dabcan gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ee kula jirto, Vishalna u taagan gabadha inuu ka badbaadiyo halis kasta ay ku jirto. Rathnam wuxuu soo bixi doonaa toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, ama Jimcada dambe uu soo bixi doonaa filimkan. Dhinaca kaletana xitaa waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Tamiil iyo Telugu. Vishalna tiyaatarada waxaa ugu dambeeyay summerkii ama xagaagii hore, markaas uu la imaaday filimkii blockbusterka uu noqday oo uu kusoo laabtay. Haddana waxaa la rajeynaya marka filimkan inuu asigana guul lixaad u gaari doono. Vishal wuxuu ka mid yahay marka atoorayaasha Tamil Nadu kuwa isku filan oo keligood hogaaminta qaato, levelka dhexe ku jiro. Haddana waxaa le filimkan asiga producerada qayb ka ah. Rathnam haddii aad daawata goosgooskiis nala falgal, wuxuu ahaa goosgoos aan caadi ahayn. Vishal rafaadka uu marayo, sida gabadh u badbaadinaya iyo jiliinka uu sameeyeyba high class ayuu ahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaantintaasuu nooga egaya. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.